Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtii sharafta badan oo kusoo dhawaada sheekooyinkii ciyaaraha kuwadii ugu xiisaha badnaa. Laacibka cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea, Timo Werner, ayaana markaa xusay inuu aada ugu faraxsan yahay kusoo biiristiisii kooxda kubadda cagta Chelsea, isagoona ciiraanka uu ammaan dusha kaga tuuray tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, Frank Lampard, waxaana uu ku tilmaamaya inuu yahay haliyey guulo u horseedi kara mustaqbalka kooxda kubadda cagta Chelsea. Imaanshahayga gegida Stamford Bridge waxaa xoojiyey tababaraha kooxda Chelsea Lampard, waana kaga mahadcelinayaa, waayo waa kooxda keliya aan hamaniya kusoo biiritaankeeda, ayaa laga soo xigtay xiddigan Timo Werner. Laacibkan u dhasha waddankaasi Germany ee Timo Werner ayaana markaa yiri: "Anigu aad ayaan ugu faraxsanahay inaan la shaqeeyo macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana rajayn doonaa inaan kasoo bixi doono waajibaadka la ii idmay inaan ka qabto mustaqbalka kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaan isku diyaarin doonaa bilowga horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Tani waxay ii tahay farxad aada u wanaagsan, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea ay wado olola ay markaa ku xoojinayaan ciyaartoydooda si xil ciyaareedka soo socota kooxda kubadda cagta Chelsea ay natiijo muhiim ay ka gaaraan horyaalka waddankaasi Ingiriiska." Xiddigan Timo Werner ayaa yiri: "Waxaan isku diyaarin doonaa inaan si weyn kaga qayb qaato gooldhalinta horyaalka waddankaasi Ingiriiska." Timo Werner ayaa yiri: "Waxaan doonayaa inaan shaqo adag ka qabto shaqadii hore gegada Stamford Bridge uu kaga qabtay xidigii hore ee kooxdaasi Didier Drogba." Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa gabi ahaanba dharbaxyo kulul kala kulantay dalabkeedii ku aadanaa xidiga Dayot Upamecano, oo muddo aad u fara badan ba kooxda kubadda cagta Arsenal bay aad u baadigoobaysa ciiraankana ka tirsan kooxda RB Leipzig. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal ee Mikel Arteta ayaa muddo aad u fara badanba ku haminayay inuu xoojiyo dalabka 21 jirkaasi. Xidigan ayaa heshiiska kooxda kubadda cagta RB Leipzig uu kula joogo wuxuu ka dhacayaa bisha Juun ee sanadka 2021-ka, balse Dayot Upamecano ayaan markaa xusay in xilligan uu diyaar u yahay heshiiska inuu u kordhiyo kooxdiisa, taasoo niyadjab xooganba oo ay ka qaaday kooxda kubadda cagta Arsenal oo rajaynaysa in ciyaaryahankaasiba ay gacanta ay kusoo dhigaan xil ciyaareedkani. Dayot Upamecano ayaa sidoo kale lala xiriirinaya kooxaha ugu tunka weyn tartamada kala duwan ee qaaradaasi Yuruba, maadaama kooxda kubadda cagta Arsenal ay ahayd kooxdii ugu horeysay ee ku dhawaaqday inay rajeynayaan xil ciyaareedkan inay gacanta kusoo dhigi doonaan, iyadoo sidoo kale Dayot Upamecano aad loola xiriirinayo kooxa ay ka mid yihiin Manchester United, Bayern Munich iyo kooxda kubadda cagta AC Milano. Laakiin shakhsiyanba ciyaaraanka ayaa ogolaaday dalabkii dhowaan ay usoo gudbiyeen madaxda sare kooxda kubadda cagta RB Leipzig, oo ay ku wargeliyeen in Dayot Upamecano xilligan ay u qorsheynayaan heshiis kordhin. Laacibkaasina Upamecano waa uu aqbalay inuu kooxdiisa uu la sii joogi doono, isagoona markaa heshiiskiisa uu diyaar u yahay kordhinta kooxda kubadda cagta RB Leipzig xilligaani Dayot Upamecano. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaana markaa xusay in xidigiisa Sergio Kun Aguero uusan qayb ka noqon doonin kulan ciyaareedka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League ee wareegga 16aad ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay kula ciyaari doonaan garoonka Etihad Stadium. Maadaama laacibkaani dhaawacyo ay afayeen Sergio Kun Aguero, ayaa la filayay in markaa uu kasoo caafimaadi doono dhaawaca kasoo gaaray dhinaca jilibka, laakiin waxaa muuqanaysa in ciyaaraankaasi Sergio Kun Aguero uusan ka mid noqon karin ciyaartoyda ka hortagi doonta kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa garoonka Etihad Stadium 7da bisha Agost kula ciyaari doonta kooxda Real Madrid tartanka Champions League, ayadoo lugtii hore ay natiijo weyn ay kasoo gaartay garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Pep Guardiola muhiimad gaar ayuu siinaya, waxaana xilligan taageerayaasha kooxda kubadda cagta City u xaqiijiyey inaysan suurtagal noqon karin Sergio Kun Aguero inuu kasoo dhex muuqdo kulan ciyaareedkaasi 7da Agosto ay kooxda Manchester City ay qaabili doonto kooxda ay aadka ugu xifaaltami doonaan Champions League ee Real Madrid. Laacibka u dhashay waddankaasi Brazil ee Willian ayaana markaa doonaya inuu ka fiirsayo mustaqbalkiisa gegada Stamford Bridge. Ciyaaryahankani ayaana markaa doonaya kadib finalka tartanka FA-ga oo ay markaa la ciyaari doonaan 1da Agosto kooxda kubadda cagta Arsenal, waxaana ciyaaryahankani xilligani baadigoobayaan ilaa iyo shan kooxood ee ka mid ah tartamada kala duwan ee qaaradaas Yuruba, balse ciyaaryahankaasi ayaana markaa la xusaya in dalabyo muhiima ka haysta laba kooxood ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, siba Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, halka kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayana ay baadigoobayaan. Sidoo kale kooxda reer Mareykan ee Inter Miami ayaa iyana markaa ku jirta liiska kooxaha aadka u baadigoobaya saxiixa ciyaaryahankaasi reer Brazil ee Willian. Balse wakiilka ciyaaryahankaasi Willian ayaa markaa qiraya in ciyaaraanku muhiimadiisu ay tahay marka uu lasoo gabagabeeyo finalka FA-ga bisha Agosto ay kooxda Chelsea la ciyaari doonto Arsenal, ayaana markaa eegi doonaa Fikirkiisii ku aadanaa ciyaaraankaasi in marka waqti uu la sii qaadan karo kooxda kubadda cagta Chelsea iyo in uu marka uu doonayo gebi ahaanba in uu isaga dhaqaaqo. Xidigan ayaa dhawaan loo soo bandhigay heshiis markaa gaaraya muddo 2 sannadood ah, heshiis kordhinta kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin ciyaaraanka ayaana markaa doonaynin inuu markaa aqbalo heshiiskaasi, waxaana shakhsiyanba uu doonaya William inuu gegada Stamford Bridge kooxda ku ciyaartay Chelsea uu u saxiixo heshiis gaaraya muddo 3 sannadood ah, in ka yarna uusan doonaynin xidiga inuu waqti kale uu kasii qaato kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidaas darteeda waxaa fursad xoogan xilligan heli kara kooxihii dhawaan lala xiriirinaya sida Manchester United, Arsenal, Tottenham Hotspur, Inter Miami iyo kooxda kubadda cagta AC Milano. Laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona Philippe Coutinho ayaana markaa la xusayaa in xilligan uu diyaar u yahay ayna ka go'an tahay inuu dib ugu soo laabto horyaalka waddankaasi Ingiriiska, Premier League. Laacibkani ayaana markaa lasoo warinaya muhiimadiisu inay tahay inuu dhegeysto dalabyada kooxahan ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, waxaana uu diiday labadii dalab ee ugu dambeysaba ee kasoo gaaraya horyaalada Talyaaniga iyo Maraykanka. Wakiilka laacibkani ayaana markaa xusaya in xidigu aysan markaa diyaar u ahayn kulaabashadiisa Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama Barcaba ay xaqiijisay in ciiraankani ay si rasmi ah isaga iibin doonaan xil ciyaareedkan oo ay sugayaan oo keliya qiimaha ay laacibkaasi markaa ku iibin doonaan waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Barcelona. Philippe Coutinho wuxuu ololeynayaa kulaabashadiisa Stadia Anfield ee kooxdiisa hore ee Liverpool, balse waxaa lagu warsugi doonaa isbedelada ay samayn karaan kooxaha kale ay Liverpool ka xifaaltamaan horyaalka waddankaasi Ingiriiska sida Chelsea, Newcastle United, West Ham United iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Laakiin ciyaaraanka ayaa rajo weyn ka leh inuu ka sugi doono dalab kooxdiisa hore ee Liverpool, waxaana muuqanaysa weji ah in kooxda kubadda cagta Newcastle United xilligan ku xoog badnaan karto dalabka ciyaaraankaasi reer Brazil ee Philippe Coutinho. Wakiilka ayaana markaa xusay in laga warsugi doono toddobaadyada fooda nagu haysa isbedelada dhici kara, maadaama ciyaaraanka muhiimadiisa xooganba uu saarayo kulaabashada Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaana markaas ku diyaarinaysa inay xoojiso dalabka ku aadan kabtanka xulka qaranka waddankaasi Colombia ee James Rodriguez. Ciyaaryahankani ayaa gabi ahaanba lagu wargeliyey inuusan ka mid ahayn ciyaartoyda xilligani uu tirsanayo tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Zinedine Zidane. Manchester United ayaa soo bandhigtay dalab markaa gaaraya 25 milyan oo lacagta yuroga ee ku aadan ciyaaryahankaasi qadka dhexe ee James Rodriguez. 29 jirkana ayaa muhiimadiisu ay tahay inuu isaga dhaqaaqo garoonka Santiago Bernabeu, maadaama xilligani uusan waqti ku qaadan karin garoonka Santiago Bernabeu. Ulajeedka ugu weyn ciyaaryahankani ee reer Colombia ee James Rodriguez ayaana ah oo keliya inuu kusii sugnaado magaalada Madrid, isagoona xiriir aad u wanaagsan balla leh kooxda Real ee ku xifaaltamaan magaalada Madrid ee Atletico Madrid. Haddaba Manchester United ayaa isku diyaarinaysa dalabkaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka gudbin doonaan si ay kaga dhaadhiciyaan xidigaasi James Rodriguez inuu usoo dhaqaaqo stadiyaha Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United, waana rajada ugu weyn uu leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ee Macalin Ole. Laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Kubo ayaana markaa la xusaya in xilligaani dalab muhiima uu ka haysto kooxda Ajax ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Holland. Ciyaaraankan u dhashay waddankaasi Japan ayaa waqti amaaha ku qaatay xil ciyaareedkan ee kooxda kubadda cagta ee Mallorca ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Tan iyo xilligii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, uu markaa kaga soo biiray kooxda kubadda cagta FC Tokyo ee dalkaasi Japan ka dhisan, ayaana ciyaaraankani uu islahaa waxaad ka heli doontaa fursad aad u wanaagsan garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid, balse ciyaaraanka ayaa amaah afka loo geliyay oo u dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Mallorca. Waxaa xilligani dib ugu laabtay waddankiisa Japan, isagoona markaa eeganayay in uu helo dalabyo ku aadan kooxaha heerka koowaad ee horyaalka waddankaasi Japan. Ciyaaraankan ayaa fursad wacan heli kara, maadaama xilligani kooxda kubadda cagta Ajax ay aad u dalbanayso inay da'yarkan u dhasho waddankaasi Japan ay ka faa'iidaysato fursad walba. Sidoo kale ciyaaraankani ayaa marka loo arkayaa in natiijo xoogan uu marka uu kala kulmi karo haddii ay kooxda Real Madrid aqbasho dalabkani ama xiisaha ku aadan kooxda kubadda cagta Ajax ay ku dalbanayaan wiilka reer Japan ee Kubo. Kubo ayaa ka niyad jabay mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, isaguna 5 sannadood heshiis ah markaa kooxdani kula jira. Wadahadal kadib waxaa laga warsugi doonaa go'aanka mustaqbal ahaaneed uu qaadan doono wiilka reer Japan ee Kubo. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee Cristiano Ronaldo ayaa yiri horyaalka seerada waddankaasi Talyaaniga waa horyaal aad u xiiso badan, balse sanadkani isbeddel xoogan ayaa ka muuqanaya, maxaa yeelay caabuqa coronavirus ee dunida markaa gelgelay saameyn ballaaran ayuu ku yeeshay shacbiyadii faraha badneed ee kubadda cagta seerada aadka u daawanaysay.
Xaqiiqi, ciyaaryahan walba wuxuu doonayaa inuu arko xamaasadda taageerayaashiisa, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay dhiirigelinta ay sameynayaan ciyaartooyda iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Tani waxay ii tahay muhiimad gaar ah, tixgelinta iyo sida markay ii soo dhaweeyeen dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Cristiano Ronaldo ayaa si maldahan u sheegay in kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ay tahay koox inta badanba samayso isbedelada ku aadan ciyaartooyda, waxaana rajayn doonaa in xil ciyaareedka soo socda aan baaqi kusii noqon doono Serie A-da waddankaasi Talyaaniga. Laacibkani Cristiano Ronaldo ayaa sidoo kale qiraya awoodda kooxda kubadda cagta Juventus ee ku leedahay horyaalka Serie A-da waddankaasi Talyaaniga ma ahan mid lala barbardhigi karo kooxaha kale ay ku xifaaltamaan horyaalka Serie A-da waddankaasi Talyaaniga. Cristiano Ronaldo ayaa rajadiisu ay tahay oo keliya inuusan waayiis ciyaareed kusoo gabagabeynin kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Xitaa waxaa dhici karta ciyaaryahanka inuu aqbalo dalabyada sida kooxaha kubadda cagta New York Red Bulls iyo Inter Miami ee ka dhisan horyaalka MLS-ka waddankaasi Mareykanka, iyo in markaa uu kusoo gabagabeeyo mustaqbalkiisa kooxdiisa hore ee Manchester United. Cristiano Ronaldo ayaana markaa xilligaani aaminsan oo keliya in uusan sheegi karin waqtiga uu doonayo ka dhaqaaqistiisa kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Wax walba way isbedeli karaan, laakiin waxaan xusayaa oo keliya weli inaan ahay ciyaaryahan aad ugu faraxsan mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus.